Beelaha Banaadiriga ayaa maanta waxay si rasmi ay kaga soo horjeesteen shirka maalintii labaad ka socda magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, eedana dusha kaga tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkaasi inaysan ka qaybgalaynin beelaha Banaadiriga oo ay sheegeen inay yihiin beeshii ugu horeysay ee Banaadir degta. Sida warbixinta soo socota ay ku eegeyso wariyaheena Faadumo Sheekh Cabdilaahi.
Beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa banaanbax ballaaran ay isugu soo baxeen waxa ay ku qaadaceen shirka ka soconaya magaalada Istanbul ee caasimada dalkaasi Turkiga oo looga hadlayo aayaha Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan taageersanayn, islamarkaana uu sababeeyey dadka uga qaybgalaya magaca beelaha Banaadiriga inay yihiin kuwo aan matali karin beelahaasi Banaadiriga. Waa kuwan siyaasiyiintii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay.
Waxaana rabnaa xaquuqdii Banaadir ay lahayd maadaama la duufsiiyey inaan ka hadalno oo Soomaali ay maanta ay nala qabaan. Shalay xaqi wuxuu ka maqnaay Banaadir keliya oo heer Banaadir dadka cadcad ka maqnaay, maantana Soomaaliya o dhan oo ka wada maqan yahay. Shalay waxaan u jeeda Banaadir oo dhan oo wada banaanbaxayso, annagana banaanbaxaasaan maanta qayb ka nahay.
Waxaan maanta banaanbaxan weyn ay reer Banaadir iskugu soo baxeen inay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliya ay tusiso xaqdarada Soomaaliya yaalo, siiba gobolka Banaadir. Waxaan idiin sheegayaa, beelaha Banaadiriga 22 sano ayaa waxaa loo sameeyey xildhibaano faalsa ah ee aanan matalin shacabkooda, wasiiro faalsa ah oo aanan matalin shacabkooda, agaasimayaal oo aanan ka warqabin shacabkooda. War waxaan idiin sheegayaa, xukuumad Soomaaliya ka bilow burburka ilaa haddeertaan wax Banaadir matala ay ku jiraan ma jira. Taasaan idiin caddeynaa. Haddaa rabtaanne 80 jirada guryaha jooga aa idiin tusinaynaa, codkoodana idinkaga soo qaadayna.
Waxaan maanta mudaaharaadka nabadeed aan ugu qabannay magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne, in aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan ku muujinno sida reer Banaadir ay ugu soo horjeedaan qaabkii xaqdarrada ahayd ee loo maamulay aqalka sare ee baarlamaanka, kaas oo ah wixii ka soo baxay xaqiiqatan wax dastuurka ka soo horjeedo, aan dastuuri ahayn. Waayo, sidii uu dastuurka qabo wuxuu sheegayaa aqalka sare 54-ta xubnood in ay ka yimaadaan dhammaan 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya. Waxaana ognahay in lagu saleeyey oo keliya dowlad goboleedyada ay jiraan iyo 17 gobol, islamarkaasina waxaa laga tagay gobolka Banaadir oo ay bulsho badan degaan, oo taqriiban 35% ilaa iyo 40 dhammaan bulshaweynta Soomaaliya ay degaan gobolka Banaadir, mana aysan yeelan wax wakiila ay ku yeeshaan aqalka sare. Marka heshiiska noocaas oo kale waxaan leenahay heshiis aan dastuuri ahayn waaye. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi ay isbeddel deg dega ay ku sameeyaan, mana ka daali doono inaan ku celcelinno arrintaasi dastuurka ka soo horjeedo ay political agreementiga ay ku gaareen dowladda si ay sadbursi ugu sameeyaan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa goobta ka hadlay, warmutiyeedkii kasoo baxayna saxaafadda u akhriyay Maxamed Abuukar Meye.
Baaqa cambaareyn ah oo ku aadan shirka ka furmaya maalinta berita ah magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Mudanayaal iyo marweyn, golaha isbedeldoonka beelaha Soomaaliyeed ee qoomiyadda Banaadiriga, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxay si weyn u cambaareynayaan sida loogu tagrifalay looguna xadgudbay xubnihii qowmiyadda Banaadiriga u matali lahaa shirka wadatashiga ee heerka sare ah ee ka furmay Turkiga, kaas oo uu si shakhsi ah ugu tagrifalay Jeylaani Nuur Iikar. Jeylaani Nuur Iikar oo ah Jeylaani Nuur Iikar oo muddooyinka dambe siduu doono ugu tagrifalayay awoodda qowmiyadda beelaha Banaadiriga iyo sidka awood qaybsiga siyaasadeed ee qowmiyadda Banaadiriga, ayaa shirka ka dhacaya Turkiga ka saaray ergadii matali lahayd isbedeldoonka beelaha Banaadiriga, waxaana shirka aaday walaalkiisa Imaan Nuur Iikar.
Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.